Incentives ama muxuu ahaa sandareerta yar oo xildhibaanada qaarkood la siiyo si ay attendigaas u buuxaan. Laakiin waxaan u malaynayaa 150 weligeed ma gaarin baarlamaanka, mana gaari doono haddii xataa laga run sheego. Madashana ma aha hadda go-aankeeda inay diidan tahay, iyadaaba ku baaqday oo Kismaayo ku baaqday, fursad siisay madaxweynaha oo muddo hal bil la sugaya, saacadihii ugu dambeeyana soo jawaabay. Golahu ma meelmarin, guddoonka iyo madaxtooye ayaa meelmariyey. Oday Aadan ansax baa xagga u saarnaa, ajendahana waxaa laga soo minguurinayay madaxweynaha iyo madaxtooyada ayaa keenaya. Marka shaqo oo hoos isaga xiran oo golaha la dhex keenaya ahayn, laakiin doodna ma jirin, ansixinna ma jirin. Wixii la ansixiyeyna kulligood baadil ay ahaayeen, dastuurka maaha, xataa shuruucdii meesha maray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oon diiradda ku saarayno xaaladda guud ee dalka iyo buuq dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada haystay oo ay muujinayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kuwa oo diidan in kalfadhiga toddobaad oo haatan gawaabsi maraya oo bishan dabayaaqadeeda lagu wado in lasoo xiro oo fasax dastuuri ay galaan baarlamaanka gebi ahaanba meesha laga saaray, sida ay sheegeen cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliyana la doonayo in si sharci darro ah loo meelmariyo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo badan ayaan diiradda ku saaraynaa waraysigan inta uu soconayo, waxaana marti iigu ah Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaane, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Shabeelle, gaar ahaan waraysigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Shabeelle iyo adiga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waa salaamaya. Marka xiga, dabcan baarlamaanka marar badan baan ka hadlay waana ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban hadalkayga ugu sheego. Runtii baarlamaanku, dadku haddaysan aqoon, waxaan idiin sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkiisu uu 4 sano yahay. Maalintii lasoo dhaariyey ilaa maalinta uu ku egyahay oo 14-ka Abriil ah, waxa uu leeyahay ilaa iyo 8 kalfadhi. Marka sanad kasta wuxuu leeyahay laba kalfadhi oo min 4 bilooda iyo laba fasax oo min 2 bilooda. Marka kalfadhigan toddobaad dabcan wuxuu ku egyahay bishan aan ku jirno 29-keeda, oo hadda 8 beri wax ka yar ama 9 beri ay ka harsan tahay. Ujeedka marka hadda la rabo in muddo loogu kordhiyo dabcan waa iska caddahay. Dabcan haddii baarlamaanku kalfadhigan xirmo, bisha February iyo March waa bilaha fasaxa baarlamaanku xaqu u leeyahay. Bisha Marchna waa waqtigaan kusoo noqon lahayn oo waqtigaas marka waxaa ku eg waqtigii. Marka waxay rabaan qorshe ah in shan cutub oo dastuurka ay keenaan isla bishaas gudaheeda ama saddexdaa isbuuc ay wax kasta ku meel mariyaan. Marka sida boobsiiska ah iyo degdega ah waxaa keenaya muddoxileedka baarlamaanka oo dhammaada iyo dowladda oo han kaga jirto in afarta kale, afarta cutub oo kale ay meel marsato. Marka si lamida sidii hore ay u samaysay. Marka ma sharci buu kalfadhiga ku furmayaa? Waa arrin kale. An waxaan qabaa inay sharci darro tahay kulankaasayto. Kalfadhiga baarlamaankuna 4 bil ka badan xildhibaanadu ma fadhin karaan, mana aha kalfadhi caadi ah. Marka in bil iska maqnaado, hadda waxaad arkaysaa maalmaha shaqada Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Markii la rabo Heritage la aadaya, markii la rabo Laascaana la aadayaa. Baarlamaanka wax ajenda uu leeyahay ma jirto. Marka runtii aad baan uga xumahay in xataa guddoonkii baarlamaanka shintirkii golaha uu maamuli waayo.
Waa tahay xildhibaane, ka xildhibaana ahaan maxaa ku diidantihiin marka in muddadaas bisha ah lagu daro fadhigan?
Dabcan sharci darro waay, sharci darrona cid ogolaanaysa ma jirto. Kalfadhiga baarlamaanka 4ta bilood uu furnaa, waxyaabaha hadda laga shaqaynayo oo dhan aan waxay ahaayeen wax aan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed iyo mabaadi'da saxda ahaa ee baarlamaanka u taagnaa ka turjumaya. Marka waxaa la keenaya sharciyo oo runtii ay xukuumaddu ajendo ka lahayd, mararka qaarkoodna baarlamaanku waaba iska xirnaaba. Hadda waxaad arkaysay isbuucii lasoo dhaafay wax ajendo ah, notiisa, diidmo iyo ogolaansho wax lasoo diray ma jirin. Madaxweynuhu, guddoonku marba wuxuu iska aadaya Heritage, wuu iska xirnaa, xildhibaanada ogeysiin lama siin jirin. Markuu soo noqdaa la furaa, haddana markii uu rabo Laascaana aadaya ama dantiisa gaarka u aadaya iska xiran yahay. Markii madaxtooyada ay dana gaara ka leedahay keliya baarlamaanka la fura. Marka baarlamaan madax bannaan oo golaha u adeega, shacabka u adeega, waajibaadkiisa guta ma aha. Marka sidaas darteed annagu waxaan xaq u leenahay inaan sheegno muddoxeedka baarlamaanka waqtiguu dhammaanayo, kalfadhiga Oo baarlamaanku waqtigu dhammaanayo, waqtigaan fasaxa lehna. Hadda waxaan ku jirnaa waqtigaan fasaxa geli lahayn. Marka xaq nooguma laha guddoonka iyo cid kasta ama madaxtooyada ha ahaato inay baarlamaanka howlihiisa soo farageliyaan, fasaxay soo geliyaan. Fasax annagaa iskale, annagaana go-aankiisa ka gaari karna.
Waa tahay. Qorshahan muddo kordhinta loogu sameynayo kalfadhiga toddobaad oo hadda gabaabsi sii maraya oo bishan dabayaaqadeeda ilaanaya, yaa gadaal ka riixaya?
Madaxtooyada ayaa gadaal ka riixaysa sida caadada ahayd. Mar allaala markii dana la leeyahayna iyaga ka horta guddoonku ma madax banaana, waa la compromise gareeyey 4-tii sano lasoo dhaafay. Guddoonku iyo madaxtooyada iyo golaha xukuumadda waxay noqdeen one block. Shaqadooduna waxay ahayd wax lagu hagardaameynayo danaha qaranka guud ahaan. Marka shakhsiyaad si gooni u wada shaqaysanayo oo kooban ayay noqdeen. Marka ma filaayo marka guddoonka inay ka imaatay arrintan. Markeedii horena waxay ka imaan jirtay madaxtooyada iyo laanta fulinta, haddana iyagay ka imaatay. Marka guddoon madax bannaan markii horena ma joogin, haddana ma aragno inuu joogo.
Waa tahay. Xilligan oo xildhibaan aan la socno in dalka xaalad xasaasiya uu ku jiro, dulaan culusna lagu soo qaaday madax banaanidiisa, maxaa keenaya in xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka golaha shacabka, ay doortaan fasax inay galaan, iyadoo aan ognahay in bishan soo socota wixii ka dambeeya xildhibaanada fasax ay isku diyaarinayaan, taasi bedelkeedana muddaxileedka guud ee dastuuriga hay-adaha sharci dejinta uu ilaanayo bisha Abriil 18-keeda?
Horta dowladdu mandate bay lahayd 4 sano ah. Afarteeda sano howlo mucayana loo siray. Mid ugu muhiimsan waxay ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka tan gabtay oo ay midnimada dalka inay kala dhantaanto, ummadda kala tagto, kala dhowdo, qaar ka mid a hadda ay qarka saaran inay haddana tareenka ka dhacaan, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda madaxtooyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Marka cidna aysan ku eedeyn midnimada dalka ayaa khatar ku jirta. Annagu waxna lama weydiiyo baarlamaankaas wax allaale wixii la rabo, hadduu korom jiro iyo hadduusan korom jirin, haddii codeynay jirto, haddaysan codeyn jirin. Waxaa lagu xadgudbay dhammaan madax banaanidii baarlamaanka, shuruucdii dalka lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay tii qiyamka baarlamaanka shakhsiyan annaga aan lahayn. Marka dad iska adeeganaya iyo mas-uuliyiin lagu adeeganayo golaha hogaankiisa ah ayaa horta shaqadii dhan ay noqotay. Marka midnimana dad ka shaqaynaya ma ahayn, mana ka shaqaynin, mana ka shaqayn doonaan, sharcina ma ilaalin, mana ilaalin doonaan. Haddana waxa ay wadaan waa in afar cutub ama shan cutub waxay yihiin ma aqaan inay keenaan si sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka dastuurka uu qabo. Marka meelay geyn doonaan ma ogi. De kulley waxaan malaynayaa muddo xileedka madaxweynaha 3 bilooda ka harsan marka laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey. Baarlamaankan waxaa ka harsan labadan bilood oo fasaxaan gelayna. Marka waxaa mudnaan lahayd in baaqa ay soo jeediyeen oo in shirweynaha madaxweynuhu ku baaqay uu ka dhabeeyo, doorasho heshiisa la aado dalku. Markaa hadduu madaxweynaha soo noqonayo, haddii xildhibaanadu soo noqonayo, kaltankaas la galo. Marka tiina uma muuqato, howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waqtiga ayaa ku geyn doona inay derbi ku tagaan.
Waa tahay. Maalmahan marka fadhiyadii golaha waxyaabaha ay u qabsoomi laayihiin ma arrintana ugu horeyso?
Dabcan fadhiyada golaha intii guddoonku golahu joogayba kulamada korom la-aan ayay ahaayeen, laakiin nambarkay doonaan ay sheeganayeen. Sharciyadu korom la-aan baa lagu baasgareynayay. Maalmihii ay rabaan ayay imaan jireen, maalmihii kale ay golaha hadda inta badan waqtiyada la furo oo Sabtida, Isniinta iyo Arbacada intaba waxaad arkaysaa maalmaha ay rabaanna waa iska baxaan, ajenda ma soo diraan, lama soo ogeysiiyo baarlamaanka. Marka baarlamaanku wuxuu noqday shirkad iyaga ay leeyihiin, maalinta ay doonaan xiraan, maalinta ay doonaan furaan. Marka kalfadhiga baarlamaanka 4-ta sano, 4-ta bilood uu dhammaadana ay haddana muddo isaga darsadaan si lamida kii hore saasay sameeyeen. Marka waxaan arkaa sharci darro xadkeeda dhaaftay oo guddoonka iyo madaxtooyada iyo guud ahaan laanta fulintaba ay ku howlan yihiin.
Waa tahay. Cutubyo hore oo aad ansixiseenaa jiray oo idinkoo fasax dastuuriya lahaa aad fasaxiina ka laabateen oo aad meel mariseen cutubyadaasi oo ilaa iyo abtina oo xilligan la joogo laisku haysto, oo maamulada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxyaabaha khilaafkooda aadka u xoojiyey ay ugu horeeyaan. Haddana waxaad leedihiin hadda cutubyo kaleoo ka tirsan dastuurka Soomaaliya ayaa la doonayaa in la hor keeno aan meel marino. Soo mar kale dhibaato culus kama shaqaynaysaan?
Golahu ma meelmarin, guddoonka iyo madaxtooye ayaa meelmariyey. Oday Aadan ansax baa xagga u saarnaa, ajendahana waxaa laga soo minguurinayay madaxweynaha iyo madaxtooyada ayaa keenaya. Marka shaqo oo hoos isaga xiran oo golaha la dhex keenaya ahayn, laakiin doodna ma jirin, ansixinna ma jirin.
Wixii la ansixiyeyna kulligood baadil ay ahaayeen. Dastuurka maaha, xataa shuruucdii meesha maray. Maanta beri, shalay, beri ugu horeysa ajandaha naloo keenay baarlamaanka waxaa laisku daray akhrinta koowaad iyo codeyn baa laisugu daray. Dastuurka iyo xeerarka dalka noo yaalana ma qabaan. Akhrinta labaad marka laga baxo waxaa jira akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad marka haddii xildhibaanadu ay aragti ama mowqif ama ay ka keenaan soo jeedin, dabcan markaas ayaa ama loo codeyn lahaa, dib loogu celin lahaa. Marka guddiyadina looma geeyo. Hadda sharciga Britol IGAD la keenayo, guddiga arrimaha dibadda xataa ma arkin, kama soo doodin, looma keenin. Marka meel waxay noqotay xero geela aadan uu ka yahay adeega u yahay muxuu ahaa madaxtooyada iyo incentives ama muxuu ahaa sandareerta yaroo xildhibaanada qaarkood la siiyo si ay attendigaas u buuxaan. Laakiin waxaan u malaynayaa 150 weligeed ma gaarin baarlamaanka, mana gaari doono haddii xataa laga run sheego 150 ma dhaafin. Marka waa ka xumahay, waxa ma u arkin howlo saxa meeshaas ay ka socdaan.
Waa tahay, haddii aad heli weysaan markaa fasixiina dastuuriga ee xaqa aad u laheedeen, kalfadhigan toddobaadna muddo bilan lagu sii daro, maxaa dhici kara?
Ma filayo xildhibaanada hadda inay diyaar u yihiin ay ugu yaboohaan waqtigooda. Shaqada la qabanayana waa shaqo dadka iyo dalka kala geynaysa. Marka meeshii ummadda Soomaaliya lagu mideyn lahaa inaan inagu qayb ka noqono oo aan kala geyno oon shuruuc dalka aanan ka soconaynin ku meel marino, taa waxaan u malaynayaa xildhibaanada inta badan garaadkooda waa uu ka wen yahay. Inta yaroo sandareertada qaadatana dee kolley waxay ku kabi doonaan shaqaalaha baarlamaanka iyo dad ay meesha kasoo buuxiyaan. Weligoodna waa samayn jireen, waana u codeyn doonaan. Laakiin waxaan sheegayaa meeshii la geyn lahaa yaa la rabaa. Dastuurku waa heshiis bulsho. Madaxweynuhu hadduu aaminsan yahay magaalada Muqdisho inay tahay magaaladii muxuu ahaa magaalada keliya ay dowladdu ku shaqayso, marka madaxweynuhu uma aragno aan filaya. Madaxweynuhu waxa uu mas-uul ka yahay dalka guud ahaan. Marka haddii dalka iyo dadka guud ahaan ugu arko magaalada Muqdisho, dee asaga yaqaan meeshuu madaxweyne ka noqonayo.
Waa tahay xildhibaane, markaad fiiriso haatan xaaladda dalka uu ku jiro, khilaafaadka jira, dullaanka lagu soo qaaday, dagaalka ka socda dalka ee Shabaab lagula jiro iyo muranka doorashooyinka la xiriira, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga uu sii idlaanaya, weliba kuwa sharci dejinta oo Abriil 18-keeda la qorsheynayo in gebi ahaanba uu ilaado, saansaan doorasho xildhibaan ahaan ma u diyaarsantihiin in dalka doorasho aado, idinka deegaanadiina dib aad ugu laabataan, doorasho aad gashaan, mise waxaad rabtaan inaad ka shaqaysaan in dalka aad sii joogtaan oo muddo kordhin la sameeyo?
Anigu marna advocate ama uma doodin muddo kordhin, mana u doodi doono. Mar kastana waxaa lagu yaqaanaa nin sharciga iyo nidaamka dalka ilaaliya. Waana sheegaa mar kasta. Shalay ugu dambeysay doorashada haddii madaxweynaha uu mid toosa raba iyo mid dadba hadduu rabo, waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa muddaxileedka madaxweynaha ka dhiman waa 3 bilood. Muddaxileedka aqalka labada gole baarlamaankana waxaa ka dhiman 2 bilood. Marka madaxweynaha lagama hayo hadda doorasho toosa iyo mid toosa aan ahayn. Marka horta wadanka wuxuu runtii wajahayaa qalalaaso siyaasadeed. Sida la midna waxaad arkaysaa in badan oo maamul goboleedyada inay fadhiyaan muddaxileed dhaaf, macnaha muddaxileedkooda u dhaafay. Xataa hadday doorasho ay qaban lahayn, sharciyadda ay ku qaban lahaayeen, xataa dinaan sharci haysan dad kale sharciyad ma siin karo. Waxaa kaloo jira khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ah ilaa hadda taagan. Marka wadanka runtii xaalad cakiran oo sababi karta in dowlado isbarbaryaaca, baarlamaan isbarbaryaaca, awoodo isbarbaryaaca inay abuuranto. Taasna mas-uuliyadeeda koowaad waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kale oo ku lamaanisa ma laha. Isaga ayaa u bareeray inuu dadka kala geeyo. Arrinta midnimadana annagu markasta waxaan sheegi jirnay midnimada Soomaaliya waa muqadas, laakiin sida uu madaxweynuhu u abbaaray ayaa ah si aan muxuu ahaa taariikhda hore usoo marin. Somaliland markeeda hore waxay taagneed yaan la hadalnaa. Hadda madaxweyne anigaa iri, anigaa shalay saa iri, anigaa beri saa iri, dee madaxweyne aada isu bedela aragtidiisa. Marka waa ka xumahay waqtiga Soomaaliya ka dhumay, gaar ahaan xilligan teramkan iyo teramkii madaxweynaha koowaad. Marka waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed in kulanka hadda soo socda ay ku ballameen haddii madaxweynuhu ka dhabeeyo go-aan ay gaari doonaan, haddiise uu ku adkaysto in shirweyne qaran la aadi doono, doorasho heshiis lagu yahay in la aadi doono.
Waxaana filayaa taas ayayna ku dhammaan doontaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho taagan looga tegi doono.
Waa tahay. Qodobada dastuurkii haatan la doonayo in fasaxiina laidinkaga hor istaago sidaad sheegtay, maxay diiradda saarayaan? Kuwii hore waan ogeen afar cutubay ahaayeen, waxay diiradda saarayeen waa laga warhayay. Kuwan maxay diiradda saarayaan amay ka hadlayaan?
Wallaahi waxyaabaha aanan ihtimaamka siinin ayay ku jiraan, maadaamaan ogahay in dastuurka 12-kii uu yahay midka saxda ah ee Soomaali ay u dhammaan doonto. Marka madaxweynuhu wax allaala wixii spare parts ah oo dastuurka uu ka bixiyo waxay noo ahaan doonaan dastuurkii hore inuu weli noo jiro. Marka aniga hadda qodobo kow iyo laba kuma dhihi doono, laakiin wax danac siyaasadeed uu ka arkay si uu asaga xukunka kusii joogo keliya uu rabo waayo. Marka waxaan filayaa shan cutub ama afar cutub inuu qorsheynayo inuu la yimaado. Taasna dabcan aniga ma aqaan nooca isbedelka uu rabo inuu ka sameeyo, laakiin waxaan aaminsanahay in qorshe siyaasadeed uu ka leeyahay.
Marka waa cutubyo cusub, saa u fahma hadalkaaga.
Dabcan madaxweynuhu guud ahaan dastuur cusub ayuu rabaa inuu sameeyo. Dastuurka dabcan markii la dhammaystiray, dastuurka dhowr iyo toban ilaa iyo 11 qodob ayaa laysku haystay, u baahnaa heshiis siyaasadeed. Intuu ka tallaabay buu dib usoo bilaabay dastuur cusub inuu sameeyo uu bilaabay. Marka anigu ma arko madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayo inuu dhammaystirayo dastuurka, ee dastuur cusub sameyntiisa ayuu ku howlan yahay. Taasna dee hortijiraa waayey. Waxaan filayaa waqti badan inuusan iska gelin, uu ka shaqeeyo sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd. Hadduu Ilaahay soo celiyana kheyr, hadduu Ilaahay soo celin waayo inuu hore wada socdo, wixii uu nasiibku lahaa waa qaatay.
Maxaa sababay kalsooni darada aadka u muuqata ee aan qarsooneyn ee ka dhex jirta guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka?
Wel, xildhibaanada intooda badan dad fiican waaye, waana runtii, laakiin waxaa culayska ugu badan uu ka imaanaya waa guddoonka golaha shacabka oo guud ahaantiis saddexda guddoonba aan iraahde ay totally ku milmeen laanta fulinta, incentives qaataan, adeegayaal ay noqdaan, keliya ay fuliyaan danaha madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddii marka xildhibaanku uu mooshin keeno ama tala soo jeedin uu la yimaado ama doodo oo sharciga u yimaado, intuba tixgelin iyo mudnaan ma laha. Marka qiyamkii baarlamaanka ayaa meesha ku dhintay, madax banaanidii baarlamaanka ayaa ku dhintay, hogaankii baarlamaankana wuxuu noqday hogaan keliya wax allaale wixii la keena ansax yidhaahda. Marka meeshaas ayay soo sartu ka qurantay. Xildhibaanaduna markaa haddii guddoonkii ay mooshinka u geyn lahaayeen oo tala soo jeedinta sharciyada iyo nidaamka baarlamaanka u degsan iyo dastuur iyo xeer hoosaadba isagu ahaa inuu dadka ku hago oo isagii sharci darro ka shaqeynayo. Marka xildhibaanada badankoodna oo 50% in ka badan waa iska tageen, 50% in ka yarna iyagay ku milmeen oo wax allaale wixii markaa howl fududeena oo iyaguna xaggooda ay heli karaan ay aadeen. Marka meeshaas ayay sarta ka qorantay. Laakiin anigu waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa baarlamaanka 11aad runtii ma aha baarlamaankii mudnaa in dal Soomaaliyeed oo xaaladan adag ku jiro ka bixin lahaa. Marka Ilaahay waxaan oga baryaa in si deg dega dalku doorasho u aado, baarlamaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed ay u adeego inuu soo baxo.
Maxaa ugu wacan marka markii laga soo tago khilaafaadka guddoonka aad ku eedeysay ama idinka dhexeeya ama eedaha guddoonka aad u jeedisay, marka laga soo tago, maxaa ugu wacan in baarlamanka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamanka 11aad, inuu noqdo baarlamankii shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen? Maxaa ugu wacan?
Inay u baahnaayeen mise inaysan?
Inaysan noqon baarlamankii shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen inay helaan.
Horta runtii baarlamaanku ma helin mudnaantii ay lahaayeen. Baarlamaanku 70% dhalinyaro cusub bay ahaayeen, waxay ahayd inay tababar helaan in qiyamkooda, laakiin waxay ku duldhaceen hoggaan isagoo dhan korrabtida, boob iyo wax ka shaqeynaya maamul xumo, dastuur iyo kutumasho sharci. Marka mar ma ahayn, laba ma ahayn, markii ay arkeen in ay sartu meel sare ka qoran tahay, madaxtooyadii ku lug leedahay, xildhibaanadii badankood waa niyad jabeen, moralkii in ay training helaan waxaana waa waayeen. Marka sidaas ayay noqotay qaar badan oo kamida inaysan golaha imaan, qaarka joogana ay ku milmaan wixii socday. Marka nasiib xumada meeshaas ayay keentay. Marka dembiga dalkan laga galay guddoonka baarlamaanka saddexdiisa ugu horeeya, madaxtooyaduna ay aabbo u tahay.
Waa tahay xildhibaane, waxaa jiray shir ka qabsoomay magaalada Kismaayo bishii Disembar, codsi ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed halkaasi ku shiray. Madaxtooyada Soomaaliya way kasoo jawaabtay, gaar ahaan xukuumadda dalka.
Shir ayay iclaamisay in magaalada Muqdisho uu ka furmo wadatashi ah. Shirkaasi ama gogoshaasi ay furtay ee ku dhawaaqday xukuumadda, sidee kula muuqanaysaa?
Wallaahi, qodobadii ka soo baxay, qodobka ugu muhiimsanaa waxay ahayd in madaxweynuhu muddo bila dadka Soomaaliya isugu yeero, national dialogue isugu yeero, kulankaasna uu noqdo kulan diiradda lagu saarayo doorashooyinka qaran ee dalka, maadaama muddo xileedka dowladdu aada u yaryahay. Madaxweynuhu saacado ka hor bishaa la siiyey ayuu soo jawaabay, iyada oo markaa aada arkayso qoraalku inuu iska koobnaa jawaabta uu ka bixiyey, taasoo annaga inteena badan aan u aragno inuu ka leexanayo
xukuumadda laakiin jawaabta.
Dabcan xukuumaddaa jawaabtay, laakiin anigu guud ahaan laanta fulinta oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay baan aan tilmaamaya inuu waqti gadasho iyo in eedda mas-uuliyadeedu iska leexinayo ayay iigu muuqataa. Laakiin waxaan filayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay kasoo jawaabi doonaan, guddi ay sheegeen ay soo dirsan doonaan, laakiin ay jiraan shuruudo ku aadan muxuu ahaa qaabka ajendaha uu dhacayo, ugu muhiimsan tahay venue-ga ama meel lagu kalsoonaan karo in lagu shiro amnigeeda, protocolka amniga iyo muxuu ahaa arrangementiga mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo xurguf ay kala dhexayso dowladda dhexena, in iyaduna ay qodob shuruudaha ay ka mid yihiin. Si lamidana yacni dowlado saddex ah oo waxaa jira muddo xileedkoodu dhammaaday, haddii doorashadii aadayeen qaab nooce ayay ku aadayen? Iyagii baan doorasho ku fadhin. Marka nimaan doorasho ku fadhin doorasho keena, ayaduna dabcan arrin meesha ku jirta waaye. Marka haddii balaan aagaas ay jawaab ka bixiyaan kheyr, haddii ka bixin waayaan oo sidii hore shirarkii Dikaale iyo madaxtooyada ay kusoo dhammaadaan, waxaan arkaa in dalku uu aadi doono doorasho isbarbaryaaca, qalalaaso siyaasadeed, taasoo mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, saddexaadna Madaxweyne Xasan Sheekh ay aabihi hooyo leedahay. Haddii madaxweynuhu aaminsan yahay magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii kaaga horeysay ma ahayn mas-uuliyiin u dhashay, adaa ku hubaysan, beeshaada degan, xoolaad haystaa, xoogyaad haysataa. Taa waxaan kuu sheegaa, dalku magaalada Muqdisho 1% ayay ka tahay. 90% dalka guud ahaan dad Soomaaliyeed oo dowladnimada halkan u yimid diyaar ah ayaa sugaya inay dowladnimadaasi iyo galeelaan, ayagaana ka badan, ayagaa dowladda sharciga noqon doona haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska indhatiro baaqa.
Waa tahay, xildhibaane, waxaad sheegtay in meel amniya ay muhiim tahay in shirka laga fiiriyo meesha lagu qabanayo amni ahaanshaheeda. Magaalada Muqdisho miyaysan amni ahayn, xildhibaane, maadaama hadalkaaga hadda ay ku jirtay in gogosha maadaama Muqdisho xukuumadda ay dhigtay amni ahaanshaha laga fiiriyo? Ma shakiyaa ku jira amniga Muqdisho?
Marar badan baan arrintaasi ka hadlay. Amniga Muqdisho dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan. Anigu amniga magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka. Markay igu yar tahay waa in 100 kilomitro square amnigeedu uu sugan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Afgooye kontaroolada laga.